Ilaah baa mahad iska leh oo maanta halkan isu kaay keenay dahfurkan. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka cadaaladda oo munaasabaddan qurxoon noo soo abaabulay oo noo soo qorsheeyey. Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo saaxiib Abyan, Doctor Abyan, oo shalay ku geeriyooday magaaladan Muqdisho. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisii jannadiis siiyo, caa'iladiisii, asxaabtiisiina samir iimaan uu ka siiyo. Cudurka COVID-19 weli waa nala joogaa, weli waa jiraa, dhibkiisa waa yaallaa. Waxaa la rabaa inaan ka taxadarno kulligeen sidii aanu isaga difaaci lahayn. Waxaa farxad weyn noo wada ah kulligeen maanta munaasabaddan aanu ku daahfurayno guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku biirista sharciyadda hay-adaha caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo ahmiyad gaar ah oo weyn shacabka Soomaaliyeed u leh. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka duulaysa ahmiyadda guddigan uu leeyahay, dadaalada ciribtirka aafada musuqmaasuqa iyo qodobka 111 ee xarafka a ee dastuurka kumeelgaarka ah oo qeexaya nagu hagaya hanaanka la dagaalanka iyo xakamaynta musuqmaasuqa, ayaa dadaal badan aan ku bixinnay sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha guddigan madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, iyadoo ay sii dhiirigelinayso guulaha muuqda ee sannadihii lasoo dhaafay aynu ka gaarnay ilaalinta hantida dadweynaha iyo danta guud. Sharciga lagu dhisay guddigan waxaan saxiixay 21-dii Sebteembar 2019. Maantana waxa aynu u taagannahay munaasabaddan oo aynu ku cilaaminayno in dalkeenna uu ku biiray saxiixa sharciyadda hay-adaha caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee kala ah: 1, sharciga heshiiska Midowga Afrika ee la dagaalanka musuqmaasuqa; 2, sharciga heshiiska Carbeed ee la dagaalanka musuqmaasuqa; 3, sharciga heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Dhammaan tallaabooyinkan waxa ay dhiirigelinaysaa, fursadna siinaysaa maalgashiga caalamiga ah ee dalkeenna, kobaca dhaqaalaha, awoodsiinta shaqa abuurka dhallinyarada iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladdooda. Si aan u xoojinno dadaalladaas ugana miri dhalinno higsigeenna ku aadan dal daahfuran oo aan musuq maasuq aan ka jirin, waxaana 14-ka bisha Ogosto ee sanad kasta aan u aqoonsan doonnaa ama aan u asteynaynaa maalinta la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya. Dalkeennu hadda waxa uu ku jiraa wakhti doorasho oo aad iyo aad xasaasi u ah, waxaana waajib inagu wada ah kulligeen ama xil gaar aan iska saarno ka hortagga iyo xakamaynta musuq maasuqa si loo xakameeyo hantida qaranka oo ammaano nagu ah, kulligeen ammaano nagu ah, ummadda Soomaaliyeedna ay naga sugayso inaan u xafidno sidii aan u ballan qaadnay. Dowlad wanaagga, horumarka iyo nabadda ay gaareen ummadaha kale ee caalamka waxaa door weyn ka qaatay sida shucuubtooda ay ula dagaalamayaan iyo dowladdooda oo wada jir ah musuq maasuqa. Maxaa yeelay waa cudur bulsho, waa cudur dumiya dowladaha ama magaca iyo sharafka iyo karaamada dhib uga geysta.
Su-aashu waxay tahay marka oo loo baahan yahay inaan kulligeen aan isweydiinno: ummadahaas ka hortegay musuq maasuqa oo sida daahfurnaanta leh ula dagaalamay iyo kuwa aan la dagaalamin uu dhibaatada ku hayo, maxay tahay farqiga u dhexeeya? Marka muxuu yahay la dagaalanka musuq maasuqa? Maxay ku soo kordhin kartaa dowladnimada iyo ummaddaas dowladdaas ay maamusho ku hoos nool? Waxaa weeye waa dhaqaalaha ugu horeeya. Dhaqaaluhuna waa furaha wax walboo la qabto. Dowladahaasi musuq maasuqu la dagaalamay waxay xaqiijiyeen koboc dhaqaale, inuu dhaqaalahooda kor u kaco, growth yuu muujiyey. Waxa ay dhiirigeliyeen sidii dhaqaalahaasi kor ugu kici lahaa, hadday tahay inay dhiirigeliyaan ganacsatadooda, hadday tahay inay shacabkooda ku adkeeyaan inay canshuuraha bixiyaan, hadday tahay inay raadiyaan maalgashi shisheeye, hadday tahay inay isku xidhaan ganacsatada iyo bangiyada, hadday tahay inay u sameeyaan suuq dibadeed oo dhiirigelinaya exportiga iyo importiga. Dhaqaaluhu markuu kor u kaco oo bulshada iyo dowladdaasi ay isgarab galaan, khasbiyan waxaa dhaca in canshuuruhu iyaga naftigooda ay kor u kacaan oo dakhliga dowladdu ay kor u kacdo. Haddii dakhliga dowladdu ay kor u kacdo, waxaa bata ama la xoojiyaa ama xoogsada adeegga bulshada. Adeegga bulshaduna waxa weeye waxa la yidhaahdo oo kow ka ah in loo siman yahay, dowladdaas loo siman yahay, dakhligeeda loo siman yahay. Maxaa yeelay qof walba wuxuu bixiyaa canshuur, wuxuu u baahan yahay adeeggaasi inuu soo gaaro. Waxaa la yidhaahdaa social justice ayaa la yidhaahdaa, cadaalad bulshadeed ayaa la yidhaahdaa. Ee dhaqaalahaas la aruuriyey in guri walbaba laga dareemo, hadday tahay dhanka caafimaadka. Dowladahaas horu maray oo lagu tilmaamo inay leeyihiin zero tolerance, inaysan u dulqaadan musuq maasuqa, oo la ammaano ama kow iyo labo ka gala international transparency-ga ka gala, waxaa weeye hadduu qofku dhaqaale leeyahay iyo hadduu qofku tabaalaysan yahay oo faqri yahay, caafimaadku waa u siman yihiin. Hadduu qofku dhaqaale leeyahay, wuxuu leeyahay insurance uu leeyahay ama wuxuu leeyahay caymis. Caymiskaas yaa wax alla wixii uu baahdo caafimaadkiisa meel saara. Qofka hadduusan waxba haysan, uu sabool yahayna, dhaqaalihii uu bixiyey oo canshuurta ahayd yaa meel u taalla, wuxuu helaa adeegga caafimaad uu u baahdo, hadday tahay dumar, hadday tahay caruur, hadday tahay duq ama cirool hadduu yahay. Waxa weeye waa wax loo siman yahay, waa xuquuq qof walba oo aasaasi ah uu leeyahay. Waxbarashadu waa sidaas oo kale, iyaduna sidaas oo kale. Qof kasta oo canshuur bixiya wuxuu leeyahay, haddii uu awood u leeyahay inuu private school aado, cid ka celinaysa ama cid hortaagan ma laha. Haddii uusan haysanna, wuxuu leeyahay galaaska koowaad ilaa kan iyo 12aad, high schoolka aan raahno ama dugsiga sare, inuu ku dhigto free ama uusan waxba bixin. Mararka qaarkood waddamadaas hore u maray oo iska ilaaliya ee musuq maasuqa waxay bixiyaan xitaa jaamacadaha waa bixiyaan. Macnaheedu waxaa weeye waa xuquuq aasaasi ah qof kasta oo muwaadin ah inuu leeyahay, inuu wax qori karo waxna akhrin karo oo basic ah. Haddii dadaalkiisu ku darana, inaysan limit lahayn meesha uu rabo inuu gaaro. Waxaa intaas dheer oo canshuurahaas laga qaado dadka ama dakhligaas kor u kacay ee dowladahaas la dagaalama musuqmaasuqa ay keentaa dadka masaakiinta ah in la guriyeeyo oo guryo la siiyo ama guryo raqiisa loo helo, aysan jirin qof bannaanka jooga ama bannaanka jiifta inuusan jirin. Taasna waxa weeye waa xuquuq qof kasta uu leeyahay oo muwaadin ah oo canshuur bixiye ah. In la dhaqaaleeyo dadka masaakiinta ah oo haddii ay sabool yihiin oo aysan shaqaysan karin ama ay xanuunsan yihiin ama ay dhiman yihiin oo curyaan ay curyaamin yihiin, naftigeeda waxa weeye waa wax meel u yaalla Oo social net la yidhaahdo oo dadkaasi lagu kaalmeeyo, wax lagu siiyo. Maxaa yeelay intii kaloo caafimaadka qabtay yaa bixisa canshuuraha. Dowladdii canshuurta aruurinaysana iyadu naftigoodu waa u maamulaan dhaqaalahaas, waxayna ku bixiyaan sida saxa ah oo dakhliga ay ku muujiyaan.